Xawaajiyada noocyadooda kala duwan aan soo saaraa, hadday tahay mid oo aad dooro ku darsanaysid, haddii aad ku darsanaysid malaay.
Anigana waxaan soo saaraa abuurka waambaha, maxoga, galeyda, digirta, masagada, sisinta.
Koowaad waxaa isleeyahay waa idea, sababtoo adoon wax fikir haba aan haynin oo ganacsiga fikir dhanba aan ka haynin, team haddaan isku aruuro, teamka xayay keenaan.
Waxaan soo saaraa scrubyada jirka oo lagu dhaqdo, qadeelada jirka lagu carfisto, maaskiyada timaha loo isticmaalo, shaambadii, conditionerkii iyo saliidooda, setkii oo timaha oo dhammaystiran.
Halkan waxaa isugu yimid qaar ka mid ah ganacsato, hal abuurayaal iyo marti sharaf kale si loo helo fikrado xal u ah caqabadaha shaqo yari ee haysta dhalinyarada, islamarkaana loo horumariyo aragtiyadooda.
Hal abuurka ganacsiga muhiimadda uu leeyahay dartiisa maalin waa la xusi waayey, saas darteeda toddobaadaa laga dhigay. Marka toddobaadka waxaa loogu talagalay in Global Entrepreneurship Network oo adduunka dhan ka jira, oo shabakad ah, oo dhalinyaro leh, oo dad hal abuuro leh, in ay ku wada hadlaan, isugu imaadaan, barnaamijyo qabsadaan, fikiro ganacsi ka wada hadlaan. Dabcan meeshaasna saameyn iyo impact iyo businessyo guuleysta ee meesha ka imaadaan. Barnaamijkan keliya dabaaldeg ma ahan, wuxuu noqon karaa meel hal abuur ama fikrad ganacsi ah ka hesho. Laga yaabo fikraddaas in mustaqbalka dhow ama mustaqbalka fog uu noqdo mid aada u miro dhala oo bulaala oo micno weyn u sameeya bulshada iyo naftaadaba. Waxaa rajeynayaa in qof walba notekiisa uu qaato. Sida haddaa idiin sheegayna, waxaa laga yaabaa fikrad yar ganacsiya ama erey yar ama jumlad kooban oo aa ka faa'iido presentationka tiimka meesha wax kasoo jeedin doona in mustaqbalka soo socda, ha dhowaado ama ha fogaado, in micno badan uu ku sameeyo, bulshadana micno u samayso.
Aqoon-yahanada kasoo qayb gasha ayaa tilmaamay iyo hoga tusaaleyn ka bixiyey hanaanka aragti helka ilaa ka miro dhalinta hadaf ganacsi oo guuleysta.
Meesha rabo qofka ha ka soo galo, beeraha ha ka soo galo, teknolojiyadda ha ka soo galo, waxbarashaha ha ka soo galo, service ha ka soo galo, meesha ha ka soo galo, saddex shay baa asala. Shayga koowaad waa ideada, qofka inuu fikrad hayo, yacni wuxuu wax ku curin lahaa qofka inuu hayo. Shayga labaadna waxa waaye market, waxna inay suuq leeyihiin oo ma soconayaan. Shayga saddexaadna waxa waaye team ama fulinta ama execution si loo yaqaan. Marka intaas waa wax caam oo la fahmayo. Su-aasha marka waxay noo weydiiyeen qaab ah saddexdaas, ideada, marketka iyo teamka, kee ugu muhiimsan oo la dhihi karaa waa first? Ma ideada, ma marketka, mise teamka? Su-aasha markaan ka jawaabayna, anagu isma ogin. Qof walba waxaa u furan platform online u furan. Halka maray su-aasha aad jawaabta dooratid, already waxa waaye waa lagu saxay ama waa khalad. 70%, 20 arday aan ku dhiganayna, 70% waa ku dhacna su-aasha. Halkay rabeen maahan, meel kale aan.
Dhabar adeega iyo dadaalka waxay kaalin wacan ka qaataan guusha waxa aad rabto inaad xaqiijiso. Hadalladaas waxay ka mid ahaayeen guwaabadii la isku dhaafsaday kulanka.
Wax walbana mar baa la bilaabaa. Marka in la bilaabaa muhiima, in uu maqnaadaa daran. Haddii mar la bilaabo, waxaad arkaysaa maalin maalinka dambe baa isagoo sii fiicnaanaya ayaad arkaysaa. Marka tallaabadan ay qaadeen, tallaaba oo bilowga barnaamijkana waa tallaabo fiican, waana soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa dhammaan dhalinyarada oo ku fikiraysa inay hal abuuro la yimaadaan oo ganacsi inay la yimaadaan. Iyagana waxaan leenahay hore u socda, waa barnaamij aada u fiican. Sidiisana ganacsi uu barakeysan yahay. Rasuulkeena u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, wax kasta oo xalaal ah ood qorshaysa inaad ka ganacsato, haddaad la timaado arrimihii oo uu hadda ustaadku sheegay oo kale, haddaad la timaado tiim fiican iyo adkaysigii iyo sabirkii iyo wixii haddaad la timaado, inuu guuleysanayo hubaal weeye.
Hal abuurayaasha iyo ganacsatada qeybta ka ahaa kulankan ujeedadiisu ahayd in la abuuro fursado cusub oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku horumarin karaan fikradahooda ganacsi, halka inta haysatana ay usoo xoojin lahaayeen, ayay tilmaameen inay wax badan ka kororsadeen.
Waxaan sameynaa saliidaha oo timaha oo loo isticmaalo oo laga sameeyey dalagga beeraha. Sidoo kale waxaan sameynaa scrubyada jirka, waxaan sameynaa maaskiyada, shaambooyinka, conditionerka, dhammaan waxaan kasoo soo saarnay waxyaabaha dalagga beeraha kasoo baxa. Ma aha wax yani wax dibadda banaanka kasoo laga keenay, wax kiimikaalna ma ahan. Waxaan yani ugu dan leenahay in aan wadankeena Aa horumarino oo kor u qaadno wixii ka soo baxa dalagga beeraha, aa kobcino si aan u gaarno isku filnaansho dhaqaale.
Markii hore ma lahayn dalka Soomaaliya mishiino oo kun uu soo fiiqo oo gudaha dalka laga soo saaro. Qofku u baahdo waxaa maxaa la uu samayn jiray inuu dibadda u aado oo mise dibadda u dirsado. Hadda mashruuca intaa bilaabnay saakifileyna maana si kaweyn uu noqday in oo dadkii zaaid usoo dalbanayaan oo dadkii hadda zaaid u fahmayaan. Dooradii mise digaagii dibadda laga keeni jiray dadka ay sii nacayaan oo laiska dhaaf wooyey, ukuntii dibadda laga keeni jiray laiska dhaaf wooyey. Marka mashruuceena waxaa waaye in oo digaaga dalka sii horumarin oo lasoo saaro si loo joojiyo digaagan iyo ukumahan dibadda ka imaanaya. Marka mashruuceena hadda meel fiican uu marayaa, suuqa waa ku jirnaa.
Kambanigana waxaa la dhahaa Dhulka Luubaanta. Malmalka iyo luubaanta iyo xabagta hadida iyo xabagta qalowga ee waxay ka sameeyaan saliidaha oo lafa xanuunka loo marsado, kuwa masaajka oo korka lagu masaajeysto, kareemka oo skinka ah oo gabdhaha isku qurxiyaan, kuwa kalentooda lagu qabaysto, mudaawaad iyo isqurxinba luubaantana laga sameeyaa. Anigana waxaan soo saaraa abuurka waambaha, maxoga, galeyda, digirta, masagada, sisinta.
Waxaa kambanigayga waxaa la yidhaha Degan. Wuxuu ka shaqeeyaa hidiya dhaqanka, saliidda, malabka iyo oodkaca aan sameeyo. Beerahana waxaan sameeyaa sisinta iyo galeyda iyo dhammaan waxa yaryara soo baxa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kambanigan wuxuu soo bandhigay alaabkan, koobabkan oo waxa lagu cabaya shaaha. Kan waa durbaanka, kan waa shanladii, kan waa fandhaalkii, kan waa dhiishii, kan waa geelii, kan waa kurbinkii oo lagu shubeeyey, boorsooyinkii, dharkii la xidhanayo hidiya dhaqanka ahaa.
Xarunta Hal Abuurka Jaamacadda Muqdisho iyo Arkaan Leadership and Innovation Hub ayaa soo agaasimay xuska toddobaadka caalamiga ah ee hal abuurka ganacsiga, kaas oo ay heleen ka qaybgalayaasha aragti wax ku kordhiyey.
Laga soo bilaabo 17-ka November ilaa iyo 23-ka November waxaa dunida dhan laga xusaa toddobaadka hal abuurka caalamiga. Runtii maanta waxaa halkan xuska qayb weyn ka qayb qaatay xarunta hal abuurka Jaamacadda Muqdisho iyo macadka Arkaan iyo Jaamacadda Muqdisho, oo aan ku dhiirigelinayna dhallinyarada inay hal abuur la imaadaan. Aqoon kororsi maanta halkan kala ka qaateen sidee xirfadaha hal abuurka loo kobcin lahay loona bilaabi lahay ganacsiyada ku bilowda fikradaha si ay u noqdaan ganacsiya ka tallaabo dheer ganacsiyada kale, iyadoo talooyin iyo aqoon kororsi halkan ay ka qaateen. Dunida maanta waxaa laga hadlaa inta badan dadka hal abuurayaasha waxay ay xaliyaan mushkiladaha ka jira dalkooda, ayagoo u bedelaan fursado shaqo, taasoo qayb weyn ka qaadato shaqo abuurka dhalinyarada iyo inay problemska dalkeena jira xal ay ka noqoto. Qof walba ayaa laga rabaa hal abuurka inuu qayb weyn ka qaato. Maanta waxay u baahan yihiin dhinacyada kala duwan, hadday noqon lahayd beerihii, hadday noqon lahayd kalluumaysiga, hadday noqon lahayd qaybaha kala duwan nolosheena ku tirsan tahay. Waxay u baahan tahay hal abuuro cusub in lagu soo kordhiyo, laakiin maanta hal abuurka wuxuu u baahan yahay barasho, xirfad iyo maxaa lahaaye dadka inay bartaan sidee fikradaha u curin lahaayeen, sidee ku samayn lahaayeen team fikradooda la kobciyo, la koriyo, iyo sidee u heli lahaayeen suuqyada caalamka, oo aan ku fikirin kaliya Soomaaliya, inaa suuqyada bariga Afrika iyo suuqyada caalamka in fikraddeena ay noqoto mid ka tallaabsada xuduudda.
Aragti wadaagga iyo kala khibrad qaadashada waxay dhaliyaan xalal wax ku ool ah oo dhisaya mustaqbal ka duwan midka maanta.